Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Waxaa biidn illaahi tacaala aanu gudageli doonaa alqism alkhaamis, qeybtii shanaad ee kitaabka oo ah qeybtii ugu dambeysay. Waxa uu kaga hadlaya alqism alkhaamis uu sheekhu yihi atasriif almushtarak, tasriif gegediitaan iyo takyiiraat mushtaraka oo isamka iyo ficilka u dhexeeya. Marka waxa weye axkaam tasriifiya oo tadbiiqaada amba qawaacid caama oo la xidhiidhaysa ficilka iyo isamka labadaba ku saabsan ayaa baabkan lagaga hadlaya. Markaa saasuu yidhi atasriif almushtarak, yani maxay koobsana, maxay mushtaraktay wadaagaysa tasriifaadkii ficilka iyo tasriifaat asmaada labadaba way taabanaysa, marka labadaba way ka dhexaysaa. Waxaa kaloo labadaba dee ka dhexeeyey albaab alqism alawal amba albaab alawal oo ahaa almiisaanu asarfi, almiisaan asarfi. Isamkana miisaan buu leeyahay, waa la miisaamaa, ficilkana waa la miisaamaa. Laakiin abwaabtan kale waxay gaar u ahayd isamka amba ficilka oo dhinacyo kala duwan laga fiirinayay. Baabkana saasoo kale labadiiba waa baab uu soo gudagelayo, axkaam caamo labadiiba ku dabaqmaysa weeye. Waxay noo fara badan tahay axkaamtan waxyaaba tadbiiqaat ah oo qaab dhismeedka isamka amba qaab dhismeedka markaas waxa weeye ficilka ku saabsan. Hadday tahay xaraf xaraf waxa weeye markaas la dhexgeliyey, xaraf waxa weeye markaas xaraf kale loo rogay amba xaraf la xadfay, waxyaaba noocaas oo kalea ayay ku saabsantay. Wuxu uhi fi hada alqismi, qismigan alkalaamu calaa axkaamin, waxaa lagaga hadlaya axkaam tasriifiyatin, tasriifi ah, isbedelo ayaa lagaga hadlaya. Tacumu alasmaa walafcaal, saasaa mushtarak loo yidhi, koobsanaysa oo camimaysa wada gaadhaysa asmaada iyo afcaasha. Waa abwaab labaduba ka dhaxaysa, isamkii iyo ficilkiiba. Wa hiya waxa weeye alimaala, waxaa loo yaqaan imaalada, walidqaam idqaamka, waltiqaau saakinayn, iltiqaau saakinayn, wa hamsat alwasli, waliclaal walibdaal. Waa mise baab? Alimaala, alidqaam, iltiqaau saakinayn, hamsat alwasli iyo aliclaalu walibdaal. Kam? Khamsata abwaab, shan baab oo markaas waxa weeye muhima weeyi. Mid walba si gaaruu sheegaya, dabeetana axkaamtiisa waxyaabaha ugu muhiimsan baa lainoo sheegaya, waxyaaba markaas qofka cilmiga dee bilowga ku ah aasaas iyo gundhig u noqonaya, waxyaabaha kale marka dambe uu ku dul dhisi karo ayaa lagu sheegaya mid kasta. Marka wuu tacriifinaya, dabeetana shantaa baab mid walba uu tacriifinaya, dabeetana axkaamtiisa iyo masaa'ishiisa wax ka mid ah waxyaabaa ugu muhiimsan buu sheegay. Waxaad soo qaadataa uu ku bilaaba alimaala, amaala yumiilu imaalatan, waa leexin. Waa axkaam, waa xukun waxay markaa isagu ku saabsan xagga kelmadda qaabka loogu dhawaaqayo ku saabsan yahay. Waxyaaba muhimka waxaa mid a baabkan abwaabtiisu culuum baa wadaagta, waxaa ka dhexeeya cilmiga sarfiga iyo cilmiga markaas waxa weeye qiraa'aadka ayaa lagu diraaseeyey, qiraa'aadka iyo magaranaysa waxa weye cilmiga tajwiidka iyo waa abwaab ka dhexaysa, iyo cilmi kaloo isna waxaa jira cilmu laswaat, qaabka kelimaadka loogu dhawaaqayo, farac furuucda luqadda carabiga ka mid ah cilmu laswaat, magac gaaraba loo bixiyey. Marka kelmadda qaab dhismeedkeeda marka la eego wuxuu xidhiir la yeelanaya dhawaqii buu la yeelanaya, qaabkii loogu dhawaaqaya. Dhinacna qiraa'aadkii qur-aanka kariimkaa ayuu xidhiir la yeelanaya, tajwiidkii xidhiir buu la yeelanaya, intuba waa lagu daraaseeya abwaabta.
Waxaa markaa alimaala waa imaaladii waxa weye yani dhawaqa ku saabsanayd kelmadda sida loo akhrinayo, loogu dhawaaqayo, aliftii la imaaleynayo ambaba markaas waxa weye fatxadii uu kuu tacriifiye. Wuxuu ku yihi waa maxay alimaala? Hiya nutqu alfatxati bayna alfatxati waalkasrati, waa in loogu dhawaaqo fatxadii dhawaq u dhexeeya fatxadii iyo kasradii. Marka fatxadu dee dhawaq bay leedahay saafiya soo maaha, khaalis ah. Kasraduna waxay leedahay dhawaq khaalisa amba saafiya. Fatxadii baa waxaad ugu dhawaaqaysaa mid wax u dhexeeya fatxadii iyo kasradii, waxaad isdhex gelinaysaa markaas waxa weeye fatxadii iyo kasradii. Fatxo khaalisana ku dhawaaqi maysid, kasre khaalisana ku dhawaaqi maysid. Marka qaabka luqaadka carabida ee asalka ee carabta ay ku hadlaan luuqo ka mid ah oo markaas waxa weeye fasiixa weeye imaaladaas markii mawdiceeda dee ay taal ilaa qur-aanka kariimkaana akhriskiisii dee ay ku soo aroortay. Tusaale waxa weye naxwu nicma. Marka nicma markaad sidaa ugu dhawaaqdo iminka maxaa ugu dambeeya? Yaa marka nicma la yidhaahdo maxaa ugu dambeeya? Taa taaniis baa ugu dambeeya. Maxaa ka horeeya? Fatxa soo maaha. Fatxada markaas nicma marka la caada lagu dhawaaqo, laakiin nicme haddii la yidhaahdo waa alimaala ayaa la geliyey soo maaha. Nicme, nicma lama odhan. Nicme haddii la yidhahna waa kasr soo maaha. Nicma haddaan idhahna waa fatx, laakiin nicme haddii la maxaa lagu dhawaaqay? Wax xarako udhaxaysa fatxa khaalisana maaha, kasre khaalisana ma aha. Waxaa kaloo ka mid a wa nutqu alif, in aliftii lagu dhawaaqo bayna alif, cod u dhexeeya alif walyaa iyo ya-da. Codkii aliftana ku dhawaaqi maysid, codkii ya-dana ku dhawaaqi maysid, laakiin waad imaalaynaysa, waad yaro leexinaysa. Naxwu yakhshaa, markaad yakhshaa tiraa alif caadiya lagu dhawaaqay soo maaha, yakhshaa. Laakiin yakhshee haddii la yidhaha waa la imaaliyey yakhshee. Yakhshii haddaad tiraahna kasray noqonaysa. Yakhshaana waa maxay? Waa fatx. Laakiin haddaad tiraa yakhshee amba yakhshee waa imaalay noqonaysa. Marka waa kaa inaad ugu dhawaaqdo aada fatxadii iyo kasradii u dhaxaysiiso mawdiceedii dii mawaadic bay leedahay, maaha meel walba noqonayso. Iyo amba inaad aliftii u dhaxaysiiso dhawaq waxa weeye aliftii iyo ya-dii u dhexeeya. Marka imaaladaas waa fi nutqi weeye, sidii ishmaamkii oo kale. Marka culumta dee qiraa'aadka amba qira'at alqur'aan alkariim aadka loogu daraaseeyo ayuu ka mid tahay dee imaaladu. Wuxuu uhi wa tumaalu alfatxatu jawaazan fi halaathati mawaadic. Wuxuu sheegayaa mawaadicda imaalada. Wa tumaalu alfatxatu, fatxada waxaa la imaaleeyaa jawaazan, banaani ayaa loo imaaleeya. Marka xukunka imaaladu waa xukun jaa'isa, waajib maaha. Yacni waa luuqad fasiixa oo luuqaadka carabida ka mid a, qur-aankana dee qiraa'adka qaar lagu akhriyey, dhawaqaasuna uu jiro ilaa hadda maaragtay luqadda qaabka carabida lagu hadlayo ilaa hadda dhawaqaas wuu jira, inkastoo laga yaabo laakiin dee iyaku waxayna eegahayn in carabtu luuqaadkooda hadda way fasahaadiyeen, ma eegayaan mawaadicdiisii. Lakiin waxaan la meelahaan la imaalayn karin baan mawaadicdiisa ka mid bay hadday doonaan iska imaalaynaya. Laakiin nudqi ahaan, dhawaq ahaan marka la eegayo luqadda carabida way ku jirtaa codka imaaladu. Marka waa jaa'is oo waa la iska dayi karaa dee fi halaathati mawaadic, fatxada meelaha la imaalaynayo ay jaa'iska tahay. Wahiya waxaa uga horey awalan qabla taai taaniisi fi lwaqf, taai taaniis fatxada ka horeysa Kelmaddana marka waqfi lagu sameeyo laysku dul taagayo, kelmaddii waxaa ugu dambeeya taa taaniis, taa taaniiska fatxa ka horeysa, waqfina ood ku samaysa fatxada. Markaa taa taaniis ka horeysa waxaa kuu bannaan inaad imaalayso oonad ku dhaweyso waxa weeye kasrada. Naxwu raxma, soo maa? Raxma taas waa maxay? Horta haddii raxmatun la yidhaah markaas way ka baxaysa, laakiin waa waqfi, waa fi xaali lwaqfi. Taa taaniisan maxaa ka horreeya? Miimko maftuuxa. Marka waxaa kuu bannaan inaad raxme tiraa, nicme ay ku bannaantay. Haaniyan, wa qabla raa, ra'da ka hor ayaa fatxadii la imaaleynaya. Ra' ka hor idaa kusirat, haddii ra'da la kasreeyo, walam tusbaq biyaa, ya-na waa inayna ka horreeyey. Marka waa fatxa, waxay ka horeysaa ra maksuura, ya-na kama sii horeyso. Naxu bisaxar, bisaxar. Marka maxaa ugu dambeeya? Saxar, ra maksuura, maxaa ka horreeya? Fatxa, soo maha? Ya saakina miyay ka horeysaa? Kama horeyso, ya-na kama horeyso. Marka bisaxar, bikibar oo kale weeye. Waxaa ka mid ah haalisan, wa qabla alif, alifta ka hor, fatxada alifta ka horeysa. Ida kaana lilalif, haddii aliftu ay leedahay calaaqatun, xidhiir alifta hadday la leedahay biya, ya, sida asalkeedoo kale aba ya ahaaba, aw kasrin, amba kasra xidhiir la leedahay aliftaas. Kasraduna waxay dee saaxiib la tahay ya-da, soo maha? Marka aliftaas waxay ka horeysaa fatxa, waxay ka horeysaa alif, laakiin alifta waxay asalkeedu ahaa ya, amba xidhiidh bay la leedahay, walo asalkeedu yuuna noqonay. Wa qabla alif, alifta ka hor, ida kaana lilalif, haddii alifta uu sugan yahay calaaqatu biya, inay xidhiidh la leedahay ya, aw kasrin, amba kasri. Wa hada yastalzimu, waxaa taa ka dhalanaya markaa imaalat alalifi, in alifta la imaaleeyo bacda alfatxati, fatxada kadib. Markaas waa inaad markaad waxaad doonaysaa inaad waxay ma garanaysaa fatxada alifta ka horeysa ad imaaleynaysa, waxaa raacaya aliftiina inaad imaalayso, laakiin shardi waa in alifta asalkeedu uu ya yahay amba xidhiidh ay la leedahay ya-da. Tusaalahaan bale naxw alhuda. Alhuda asalkeedu waa maxay? Hadaa yahdi hadyan. Alifta asalkeedu muxuu ahaa? Ya, hadyun, yahdi asalkeedu waaye. Idan inaad alhuda haddii la idhaa dacaad baa lagu dhawaaqay, laakiin haddii la imaaleeyo maxaa la leeyahay? Ya alhude ayaa la odhanaya, alhude. Wa malha, malha waa min allahwi baa laga soo qaatay, yalhu lahwan, asalkiisu isagu waa waaw, malha yalhu, laakiin marka musane laga dhigayo malhayaan ayaa la odhanaya. Malhayaan alifta waxaa loo rogaya musane markay noqoto waxaa loo rogaya ya baa loo rogaya. Marka aliftan maaha asalkeedu mu ahayn ya, laakiin maxay xidhiir la leedahay? Ya bay xidhiir la leedahay. Marka malhe ayaa la odhan karaa. Wa baayaca, baayaca aliftaas maxay mujaawir la taho ku xiga? Ya maxay mujaawir la tahay? Ya-dee, yaa baa ku xigtaba, soo maaha? Beyaca, baayaca, beyaca, e oo kale ayaa lagu dhawaaqaya marka alifta marka la imaanayo sida e. Wa maaliki, maaliki aliftaas maxaa ku xiga? Kasre, soo maaha? Kasradana xarakada kasradu maxay mujaanis u tahay? Ya-da dee.
Marka ya kuma jirto, laakiin xarakadan alifta ka dambaysa waa xarakadii ya-da ka horreyn jirtay dii. So sida ogeed bay maaliki iyo maaliki ay ku bannaantay inaad imaaliso. Wa baaca, baacana alifta asalkeedu muxuu ahaa? Baaca yabiicu bayca, soo mahin? Aliftaas asalkeedu waaye ya. Marka beeca ayaa la odhan karaa, baaca iyo baaca, beeca. Marka isaga waxaa aada loogu dhigtaa imaalada, waxa markaas dee cilmiga qiraa'aadka, laakiin mar hadduu dee cilmiga sarfigu qeybtan xaggii codkiibuu xidhiir kala leeyahy oo kelmadda dhow qaabka loogu dhawaaqayo ayuu diraaseynaya, iyo asalka kelmaddan waxay waxa keenay in qaabkaa loogu dhawaaqo. Wuxu uhi alidqaam, isagana waa idqaamka waa la wada garanaya, waad wada dhigateen soo maaha? Waa macruuf ya. Ayib, wa idkhaalu shay fi shay luqatan, soo maaha? Isilaaxana wuxu uhi sheekhu huwa jaclu xarfayni xarfan waaxida mushadada, waa in laba xaraf la iskaga dhigo hal xaraf oo shidan, laba xarafoo mutamaathilayna oo isku mid ah ama mutaqaaribeyn oo makhrajkoodu isku dhow yahay ayaa hal xaraf la iskaga dhigay. Ka horena de waa saakin, ka dambena uu yahay maxay? Mutaxarik. Naxwu qul lii. Marka qul iyo lii haddii la kala jiro maxay noqonaysaa? Qul lii. Laakiin marka la isku idqaamo maxaa la odhanayaa? Qul lii un baa la odhanaya, qul lii ayaa la odhanaya, waa laisdhex gelin, labadii laan baa laisdhex gelinaya, xaraf quroo kale isku noqonaya. Fa tundaqu qul lii ayaa loogu dhawaaqaya. Lakin haddaad tiraa qul lii, la, waa khata xaggii dhawaqii ah. Qul lii khata buu noqonaya dhawaq, kelmadda si khaladaad ugu dhawaaq. Waa in labada xaraf waxay ma garanaysaa dee mutamaathileynka ah, kii horena waxay sukuun u leeyahay, ka kalena xarakiisa, waa inaad isdhex geliso ood hal xarafoo aada iskaga dhigto. Wuxu uhi wa sharduhu, idqaamka shardigiisu waa maxay? Kownulxarfayni mihlayn, labada xaraf waa inay mihlayn yihiin, yani amba waa inay isku jinsi yihiin, amba waa inay markaas dee mutaqaariban yihiin, isku dhow yihiin xaggii makhrajkii amba xaggii sifadii, waa inay iskaga dhow yihiin. Awaluhumaa saakinun, ka horena waa inu maxay? Sukuunuu leeyahy. Awaluhumaa saakinu, ka hore markaa uu sukuun ayuu leeyahy, ka dambena waa xarakaysiyin. Marka idqaamku waad garanaysaana muxuu noqdaa? Jaa'is iyo waajib iyo jaa'is. Midna idqaam waajiba oon laga tegi karin oo dee haddii laga tago laxni bay noqonaysa. Midna waa idqaam jaa'isoo la laguna loolana iman karo, layskana dayn karo. Wuu kuu kala yar tilmaamay, wuxuu ku uhi wayajib alidqaamu fi thalaathati mawaadica, saddex mawduc idqaamku waa waajib. Wahiya waxa weeye awalan annuunu saakinatu, nuunta sukuunsan, sukuunta leh, qabla xuruufi yarmuluuna, xuruufta yarmuluuna, xuruuf alidqaam, kelmadda yarmaluuna ayaa lagu jamciya soo maaha? Marka nuunu saakina hadday xarf min xuruuf alidqaam ay waxa wey ma garanaysaa ay hortiisa dhacdo, dee waxay noqonaysaa in la isku idqaamo. Dabeetana haddii axruf algunna ay ku jirtana maxaa codkii baa raacaya in la guneeyo soo maaha? Naxu lan yuhmila min rabbika, lan yuhmila waa la isku idqaamay, laakiin waa idqaam biqunna kaas soo maaha? Min rabbikana waa la isku idqaamay, laakiin waa idqaam bilaa gunna. Wuxu uhi thaaniya walmithlaani asaakina awaluhuma, iyo labada xarafoo isku jinsiya oo ka hor uu sukuun leeyahy. Naxwu xadin, xadin waa laba da soo maaha? Ya amba madda oo kale, qad waqadaama. Kaa hore xadin waa fi kalimatin waaxida almutamathiliin, laakiin qadaama waa maxay? Waa fi kelimatayn, waa qad daalkaas sukuunta le, qad iyo daama. Marka qadaama ayaa la odhanaya, qadaama xarf qura laskaga dhigo laisgelinaya.
ثالثا والمثلان المتحرك أولهما في كلمة واحدة. Waa mithlaan, waa laba xaraf oo isku mid ah. Almutaxariku awaluhuma, ka horena xaraku leeyahy, waa xarakaysay, fii kalimatin waaxida, kelmad qura ku wadi jira. Naxw madda, asalkiisu maxaa? Madda ya madada ayuu ahaa. Marka la isku idqaamo maxaa la odhanaya? Madda ayaa la odhanaya. Wa malla, asalku muxuu ahaa? Malla, malala mise malila? Malila ayuu isagu ahaa, malila ayuu ahaa. Marka waa qeyd fii kalimatin waaxida, kelmad qura ayay ku wadi jiraan. Madda, malla, waa ka horena waa waxa way ma garanaysaa mutaxarik, laakiin xadin oo kale amba qadaama waa fi kalimatayn, amba fi kalimatin waaxida, amba fi kalimatayn, laakiin ka horaa ayaa maxay ah? Yaa ka horaa saakina, ka dambana waa mutaxarik. Marka saddexdaa xaaladood idqaamku waa waajib, yani lagama tegi karo. Wayajuusu alidqaamu fii mawaadica, meelana jaa'is buu noqonaya, waana idqaamkana ood la iman kartaa, waana iska dayn kartaa. Fayudqamu, waxaa la isku idqaamaa waaxid almithlaani almutaxarikaani fii kelimatayn, waa laba xarafoo isku mid ah oo xarakaysan, laakiin waa fii kelimatayn bay ku kala jiraan. Fii kelimatin waaxidatin hadday ku wada jiraan muxuu noqonaya? Yaa waajib, sida madda oo kale amba malla oo kale, laakiin waa mutamaathilaane, xarafkii hore aakhirkii kelmadda iyo xarafkii ugu horreeya isku mid noqday oo fii kelimatayna, waana isku idqaami kartaa, waana iska dayn kartaa. Naxwu jacala lakum iyo jacal lakum wa jacal lakum, wa kataba bilqalam iyo katab bilqalam, katab bilqalam iyo kataba bilqalam. Marka inaad kelmad kasta sideeda u dayso oo jacala lakum tidhaa iyo inaad tidhaa jacal lakum way ku bannaantay. ثانيا والمثلان laba xarafoo isku jinsiya fii aakhiri mudaaricin, ficilka mudaaric aakhirkiisa ku jira, ficilkaa mudaarico majzuumin la jasmiyey, aw ficli amrin, amba waxay ku jiraan ficil amar oo mabni cala sukuun ah. Naxu waman yartadid. Waman yartadid marka la idhaah waa waxa weye ficil mudaaric majzuum bisukuun, soo maha? Ya ayib, waana la kala furay, waa la kala furay, fak idqaam weeyi. Laakiin haddii la isku idqaamo maxaa la odhanaya? Waman ha maxaa la odhanaya? Waman yartadda. Waqdud waa ficil amr mabniyun cala sukuun. Haddii laakiin marka waa mufakak, waa la kala furay marka hadda uqdud. Haddii laakiin la isku idqaamo la kala furo maxaa la odhanaya? Gudda, waa la isku idqaamaya. Marka waman yartadid, marka idqaam ma jiro dee, labada xarf waa la kala furay. Ficilka mudaarici majzuum, calaamatu jasmi waa sukuun fi aakhiri. Uqdud ma fi idqaam, waana mutamaathileyn ya fi aakhiri alkalima, waa mabni cala sukuun. Marka dee laakiin waa la kala furay. Lakin maxaa la waman yartadda waa marka la isku idqaamo labadii daal, iyo gudda ficilkii amar oo mudaacafkaa sulaasiga ah ayaa laga sameeyey, gudda amba mudaariciisii yartad, waman yartadda. Idan labaduba qur-aanka kariimka hadda way ku soo arooreen, soo maaha? Iyadoo la kala furo idqaamkii la iska daayana way soo aroortay, iyadoo la isku idqaamayna way soo aroortay. Idan waa idqaam jaa'isa oon waajib aan ahayn. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha ugu muhiimsan baa la tilmaamaya, lakiin axkaamtiisa dee meelaha kale isagoo mufasila ayaa laga raadinaya. Iltiqaau saakiniin, waxaa kulmay laba xaraf oo sukuun leh. Laba xaraf oo sukuun leh hadday kulmaan oo hadalkii inuu xidhiidhsan yahay, dee laguma wada dhawaaqi karo. Marka waa in iltiqaau saakiniinka takhallus laga sameeyo, meesha laga saaro.
Ilaa laguma wada dhawaaqi kare. Yajibu atakhallus, waxaa waajiba in meesha laga saaro min iltiqaa'i saakinayn, kulanka kulmayaan laba xaraf oo sukuunle. Maxaa meesha looga saaraya? Dee ma suurto gelayso in lagu wada ya ila sukuuntina waa waxay keenaysa codkii bay soo jaraysa, sukuuntii kalena codkii way go-antayaan, way jaraysa. Marka codkii wax isku xidhaya jiidaya meeshii kuma jiro, laguma wada dhawaaqi karo. Marka hadalkii la xidhiidhiyo waa in markaas mid xarako la siiyo say u suurto gasho in kii kale lagu gaadho oo lagu dhawaaqo. Maxaa dabeeta la samaynaya? Bitaxriiki alawali, xarafkan hore sukuunta leh ayaa sukuuntii laga qaaday, waa la xarakaynaya, aw xadfihi, amba waa la goynaya aba xarafka hore sukuunta leh meeshaa laga xadfaya. Waxaa la xadfaya dhawaqii baa laga xadfaya amba qoraalkii baa laga xadfaya. Fii gayri mawaadici jawaasi iltiqaa'ihima, meelaha hadduu iltiqaau saakinayn dhaco meelahayna ku bannaanayn inuu dhaco waa ixtiraas. Waxaa jira meelo uu ku bannaan yahay iltiqaau saakinayn. Marka meelo iltiqaau saakinayn ku bannaan yahay waa maxay? Waa xaalaad khaasa, waa la soo reebay. Laakiin qaacidada waa maxay? Wujuubu takhallus min iltiqaa'i saakinayn, inay waajib tahay labadan xaraf ee sukuunta leh ee wada kulmay in laga takhaluso. Maxaa lagaga takhalusaya? In ka hore la xarakeeyo amba in la xadfaba, la gooyeba. Xaggee laga goynaya? Amba waxaa la goynaya xagga dhawaqa, amba waxaa la goynaya dhawaq iyo qoraalba. Meesha waa laga saaraya xarafka. Waxay noogu caddaanaysaa waxa weeye tusaalayaasha amba mawaadicda. Marka ugu horeysa wuxuu kuu sheegay meelahay bannaan tahay laba xarafoo sukuun inay wada kulmaan oo sidooda loo deynayo oy jaayis iska tahayba. Wayajuusu iltiqaau saakinayn, wuxuu ku bannaan yahay iltiqaau saakinayn fii halaathati mawaadica, saddex meelood buu ku bannaan yahay. Wa hiya waxa weeye awalan cinda alwaqf, hadalka marka la isku taago. Ayib, hadalka marka la isku taago, marka kelmadda aakhirkeedu waa xarakaysan yahay, qabl xarafkii ka horreeyena sukuun buu leeyahay, laakiin kelmaddii waad isku taagtay, waqfiguna waa sukuun baa la iskugu taagaya, wax dhiba ma laha, iska bannaanta. Cinda alwaqf naxw almu'minuun waalcasr almuslimiin. Amba waxaad tidhi jaaa Zayd, jaaa Zayd. Marka jaaa Zayd un bay ahayd soo maaha, laakiin Zayd markaad tidhi isku taagtay, daalkii maxaa fuulay? Sukuun baa fuulay. Intasara almuslimuun, miimkii waxa wey ma garanaysaa wowdii qabla alaakhir wasukuun bay leeyahay soo maha, nuunkiina lilwaqfi baan sukuun siiyey, almuslimuun waa caadi, wax dhiba male. Qaar ba waxay dad xarakada kelmadda aakhirkeeda dad garan weydo, ma marfuuc ba, ma mansuub ba, ma majruur ba, qif tasla isku taag waad badbaadaysa. Ya laba banaanta inaad isku taagtay halkii iskaalku ka soo bixi lahaa waxa dad rafciso amba aad nasbiso amba aad. Ayib, waxaa ka mid ah ثaaniya walkalimaat almasruuda, kelimaadka marka la taxayo, almasruuda marka kelimaadka la taxayo la tirinayo, cinda alcadd, tirada agteeda marka la tirinayo, la sheegsheegay kelimaadka duuna icraabin, iyadoon la icraabahay. Kelimaadku marna waxay ku jiraan tarkiib, hadday tarkiib ku jirto kelmadda waa la icraabo, amba waa kelmadda mucrab bay noqon amba mabni bay noqon dee. Laakiin kelmadda markaad tiro ku sheegaysa keligeed aakhirkeed waad isku taagaysa, naxwu jiim, daal, daal, zaay, siin, shiin, saad, daad. Ya waa keligeed baa la sheegaya, kelmadda tira ahaan baa loo sheegaya. Marka hadal murakaba dee maaha. Marka waxaan leeyahay daal yadanaysa, ya qaaf, kaaf, maxaa aakhirkii ku yaal? Sukuunti kii ka hornay sukuun buu leeyahay, way iska bannaantay. Thaalithan Waidaa kaana asaakinu alawal, hadduu yahay xarafka hore liinan, xarfuliin hadduu yahay, wathaani xarfuliinka xarafka ku xiga mushadadan, xaraf shadan uu yihi. Xarfuliinka waad garanaysaa, xuruufuliin iyo xuruufulmad waa macruuf, dee waxaad kusoo wada dhigateen waxa weye tajwiidkii, soo maha? Maxaa u kala dhexeeya xarfulmad iyo xarfuliin? Maxay ku kala duwaneen? Ya ay haasha, xuruufulmad waa saddex. Xuruufulmad waa maxay? Alalif walwaaw walyaa. Ayib, saddexdaasu goormay noqonayaan xuruufulmad? Ha, ma fi mushkila, sii dhamaystir sheekh, waa sax. Haddii alifta fatxa ka horeyso, sida qaal oo kale, aye wowdana dama ay ka horeyso, sa ya qaalu oo kale, sida sax, axsanta. Marka waxa weeye waana axraf ulcila, soo maaha? Ya waana xuruuf ulmad, waana axraf ulcila. Laakiin xuruuf ulmad macnaheed waa maxay? Codkiibay xarakadii codkay jiidaysa, codkiibay dheeraynaysa macnaheed wey. Yadcuu, yarmii, qaala, codkii bay dheeraysa. Marka waa saddexdaa xaraf, laakiin bishard waa inuu ka horeyso xarako mujaanis. Xarfu liina waa waawda iyo waxaa tidhi ya-da, laakiin shardi baa ku xidhan. Haya, waa marka labadoodaba fatxay ka horeyso. Marka codkii baa soo gaabanaya, soo maaha? Khawf, soo maaha? Beyt, ya maxay noqonaysa markaa? Khawf waa wowdii, maxaa ka horreeya? Fatx. Beyt maxaa ka horreeya? Fatxa ka horreeya. Marka xarfulmad maaha, waa xarfuliin. Marka wuxuu ku yidhi, u fiirso, xarafka hore saakinka waa xarfuliin, laakiin waxaa ku xiga xaraf mushadada, wathaani mushadadan, xarafka ku xigaana wuu shadan yahay. Dee marka markuu waxa weeye shadan yahay, shadkiina dee waa waxay ma garanaysaa, waa sukuunte. Shadku waa laba xarafoo la isku idqaamay, soo maaha? De oo ka hore sukuun leeyahay, ka dambena waa xarageysan yahay. Marka barta waxaa ku kulmaya wowdii amba yadii oo sukuun leh iyo xarafkii shadnaa oo hore oo isaguna maxay sukuun leh. Tusaale ahaan naxwu addaaliin. Aliftu maxay leedahay? Ya maxay leedahay aliftu? Sukuun. Laamka horena muxuu leeyahay? Sukuun, wuuna shadan yahay. Marka waa iska banaanta. Bayt Tamiim, beytu Tamiimin, beytu Tamiim, Tamiim gurigiisa. Marka beytu iyo Tamiim isku idqaam, beyt Tamiim, beyt Tamiim. Ta'da hore hee maxaa ka horreeya? Ya'dii. Ya-da maxaa ka soo horreeya? Fatxe. Soo xarfuliin maaha? Ta'da ay labada toodna isku idqaam. Ta'da hore maxay yeelanaysaa? Sukuun. Ya-diina maxay leedahay? Sukuun. Marka waa la isku idqaamay, beyt Tamiim. Wuxuu ihi fain iltaqaa saakinaani, hadday laba xarafoo sukuunli ka kulmaan, fii gayri hadihi almawaadici, saddexdaa meelood waxaan ahayn, falow xaalataan, laba xaaladood buu leeyahy. An yakuuna alawalu minhuma maddan, inuu ka hore xarfulmad yahay, fayajib xadfuhu, waa la xadfaya xarfulmadki, lafta wa kitaabatan, dhawaq iyo qoraalba waad ka xadfaysa, in kaana fii kelimatin, haddii kelmad markaas waxa wey ku wadi jiraan. Xarfulmad ayaa waxa wey ma garanaysaa iyo xaraf saakina wada kulmay, waana fii kelimatin waaxida, xarfulmadkaa la xadfayey amba xarfulcilaha la xadfayey. Naxwu qul wa bic. Qul maxay ahayd asalkeedii? Quul, ila waa ficil amar. Marka quul markay tahay wowgii sukuun buu leeyahy, ficilkii amarna waa mabni cala sukuun, suurtagal ba markaa wowga markaa xadaf. Qul, bic, biic, ila waa baac, bayc, biic. Marka yadii maxay leedahay? Sukuun. Caynkina oo laamtiha sukuun, leanna waa ficil amardi mabni cala sukuun. Haddii kaloo biica imika quulaa la yidha, way soo noqonaysaa, u fiirso. Quulaa imika markaynu dhaho iyo biica, maxaa soo celiyey yadii?
Dee ma jiro iltiqaau saakiniintii, ile mabni cala sukuun maaha. Deetana waad xadfaysa qul iyo bic waa la xadfay, waa fi kelimatin waaxida. Watadcuuna, tadcuuna waa ilahay baad baryaysaan. Tadcuu, tadcuu maxaa ficilkaa ugu dambeeya? Maxaa ugu dambeeya ficilkaa tadcuu? Wow baa ugu dambeysa. Wowdaas waa cayn lficli, soo maa sheekh? Tadcuu tafculu, tadcuu calaa wasni tafculu, laakiin tadcuwu buu ahaaye. Tadcuwu xarakadan damadu waxay ku culustay wowda, ila waa xarfulcil, lama aqbali karo. Marka damadii baa laga qaaday, markii laga qaadana sukuun baa iska fuushay, wuxuu iska noqday tadcuu. Dabeetana jamac markaad kula hadasho, jamac markaad kula hadasho waawul jamaaca la keenaya. Maxaa wada kulmaya? Tadcuu wowdii ku jirtay oo sukuun leh iyo waawul jamaaca oo sukuun leh. Maxaa la samaynaya markaas? May wada kulmi karaan iltiqaau saakinayn? Wowdan ficilka ayaa xadaf, tadcuuna waa waaw ljamaaca leeda fi maxali rafci faacil, laakiin asalka ficlu tadcuu buu ahaa, wowdi baa dee xadfan, asalka ficil laamtii baa xadfantii. Tadcuuna markaad tiraa maxaa xadfan? Ee waawdaas waaw ljamaaca laamtii baa xadfan. Tadcuuna miisaama, bal tadcuuna, tadcuuna miisaama maxay noqonaysaa? Tafcuuna. Lanno tadcuuna markii hore tadcuu tafculu bay ahayd, wowdan ugu dambaysa waa laam, laamulkelima xadaf, halkeedana waawljamaaca geli, maxay noqotay? Tafcuuna ayay noqonaysa. Marka waxaa xadfan laamulficligii baa xadfan, wowdina waa waawljamaaca. Maxaa loo xadfay? Liajli iltiqaa'i saakiniin. Wa laftan xagga waxaa laga xadfayaa marka imika taas lafta wa kitaabatan, xarafkii saakinkee hore oo xarfulcila amba xarfulmada waxaa la xadfay, qoraalkiina waa laga xadfay, dhawaqiina waa laga xadfay. Wa laftan waxaa laga xadfaya dhawaqa, laa kitaabatan lama xadfayo qoraalka, in kaana fii kelimatayn, hadday labada kelmadood ku kala jiraan dhawaqumaad ka tegeysa, kelmadduna way qornaanaysa ka hore. Naxwu yadcu lmuslimu yani rabbu yadcuu, soo ma aragti? Almuslimuna laamka sukuun baa saaran, yadcuul miyaa la odhan karaa? Maxaa la odhanayaa un? Yadcu lmuslimu, yadcu lmuslimu ayuun baa la odhanaya. Dhawaqii baa laga xadfayey wowda, dhawaqaa laga tegaya macnaheedu, wowdaan lagu dhawaaqayn. Yadcu lmuslimu baa la leeyahay, halkii yadcuu ay ka ahayd ayuun baa yadcu lmuslimu la leeyahay. Wa adiicu llaha, haddii caadi loogu dhaho adiicuu soo maaha iyo allah, laakiin adiicuu marka la idhaha laamtii waxay leedahay hore sukuun, wowdina sukuun. Wa adiicu llaha baa la odhanaya, dhawaqaa wowda laga tegaya. Ragcataa alfajr, ragcata alfajr, ragcataa alifta maxay leedahay? Sukuun. Laamkiina alfajrina sukuun. Marka lagu dhawaaqaya maxaa la odhanayaa? Ragcatal alfajr, ragcatal alfajr. Haddaad ragcataal tiraa iltiqaau saakiniin baa dhacaya, mana banaano dee fii mawdicii maa hadda, lan waa fii kelimatayn. Ayib, wa an yakuuna alawalu minhuma, iyo inuu yahay iltiqaau saakinayn ka hore labadan xarafee sukuunta leh gayra maddin, inuun ahayn xarfulmad. Mar hadduuna xarfulmad ahayn lama xadfaayo, lakiin maxaa la samaynaya? Xarakada sukuuntaa laga qaadaya, dabeetana xarako kalaa la siinaya. Fa yuxaraku waa la xarakaynaya, bilkasri waa la xarakaynaya, waana wahuwa alasl, waa sida haalibka ah. Laba xarafoo saxiixo maxaan ku dhahay saakiniin hadday wada kulmaan, yani xarfulmad una ahayn ka hore, waxaa la samaynayaa in ka hore ka sukuunta laga qaado la xarakeeyo, laakiin asal waxa waa xarakada iltiqaau saakina lagaga takhalusayo waxaa haaliba bimacnaa kasrada. Naxwu ukhruj ilaana, ukhruj iyo alaana. Ukhruj jiimku muxuu leeyahay? Sukuun. Alaanana laamku muxuu leeyahay? Dee sukuun buu leeyahay. Marka miyaa la israaci karaa, lagu dhawaaqi karaa? Waxaan leenahay jiimka ayaanu sukuunta ka qaadaynaa, maxaanu siinaynaa? Asalka waa in xarakada kasrada la siiyo. Ukhrujil aan ayaa loo leeyahay, udkhulil masjida. Wa qaalat ilacraabu, qaalat ya alacraab, qaalat ta'da ku jirta waa taa taaniisi saakina. Qaalat, dabeetana qaalat Acraab maxaa kasradaas waa caarida, waa liajli iltiqaa'i saakiniin, asal maaha. Lam yadhab irajulu, lam yadhab ya arajul lama wada dhawaaqi karo. Maxaa leeyahay markaa? Lam yadhab waa mabni cala sukuun, soo may hayn? Ka qaad lam yadhabi, lam yadhabi irajulu dheh. Haddaad icraabsi ka warram, lam yadhab, lam soo maa xarfu nafyin jismin, soo maha qalbin. Yadhab ficil mudaaric majsuum wa calaamatu jismihi asukunu fi akhiri, soo maaha? Laakiin lam yadhabi markaa tira ka war, kasraba aakhirkii ficilki soo kan kasre qaatayba misaa kasre qaadan jiray. De waxda xarakadan asal maaha, waa xaraka caarida. Marka waxa leeyahay majzuum calaamatu jasmihi السكون المقدر في آخره، منع من ظهوره اشتغال المحل بحركة التقاء ساكنين. Meesha waxaad leedahay xarakatu iltiqaa'i saakiniin baa qabsatee, asalkeedu sukuun bay ahayd. Wa bidammi ayaa la xarakaynaya, naxw minkumul khayru. Minkum, minkum, miimku sukuun buu leeyahy. Maxaa laakiin ka horreeya? Xaraf madmuumadee. Idan waxaan leenahay waxaa munaasib waxaa fududaanaya in markaa waxa la xarakeeyo damada. Minkumul khayr baa la odhanaya. Wa calaykum asiyaamu, calaykum kumu ayaa la yidhi, waa miimkii baa calaamatuljamcigaha ayaa la damiyey, waxaana la raaciyey damada xarakada ka horeysa. U fiirso, damada xarakada ka horeysa ayaa jinsi lagalama digay. Wa bilfatxi baa la xarakeyn karaa, naxwu min Allaahi, min iyo Allah. Marka min bay haydee, dee fatxa iltiqaa saakiniinkii lagaga takhaluso min Allah. Meelaha qaarkood waxaa jira in dame la xarakeeyo amba fatxe, waxay ma garanaysaa, amba fatxiyo kasre qaar bay awjo ay ku banaanaanayaan ba jira, lakin hadda halkan laguma sheegin. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.